Xikmadaha iyo odhahaha uga caansan ee Axmed Ibnu Xanbal markaynu u nimaadno, waxaa laga hayaa: hadba sida waxyaabaha aad adduunka ku helaysaa ay u yaraadaan ayay xisaabtaada aakhirana u yaraanaysaa. Wax kasta oo aad wanaag ku tuhmaysaba ku dhaqaaq markaaba intaanay wax kale kaa dhex gelin. Alle ka cabsi dhaba lama yimaado qof aan si dhaba u garanayn Allah uu ka cabsanayaa. Wax waliba waxay leeyihiin deeqsinimo. Deeqsinimada qalbiguna waa inuu Ilaahay ka raalli ahaado. Haddii adduunka oo dhanba laga dhigo hal hodhmo oo qof muslim ahi uu walaalkii oo muslina afka u geliyo, gebigeedaba wax israaf iyo ku talax tag ama aanu samaynin. Mar walba wanaag niyeyso, intaad niyadeeda wanaajinayso ayuunbuu wanaagguna kuu jiraaye. Dadku aqoonta ayay uga baahi badan yihiin cunnada iyo cabbidda, oo quudka hal mar ama laba jeer ayuunbay maalinkii u baahan yihiin, laakiin cilmiga ilbidhaqsi kasta oo ay neefsanayaanba way u baahan yihiin. Tala saarashadu waa inaad Ilaahay arrinkaaga u gacan geliso oo aad ku kalsoonaato oo aad isaga u dayso. Waxaynu nahay masaakiin taag daran oo quudkeennana waynu cunnaa, wadkeennana waynu sugnaa. Mar la weydiiyey inta ay addoonka iyo rabbigiisu jiraanna waxa uu yidhi: gebigeeduba waa duco si dhaba qalbiga uga soo go'day oo qalbi aaminaad dhab ah la yimi ka timaadda. Ilaahayow, sidaad wejigayga uga ilaalisay inuu cidan adiga ahayn u sujuudo, uga ilaali inuu cidan adiga ahayn u baahdo. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay kuu daayo waxaad jeceshahay, joogtee waxa uu Ilaahay jecel yahay. Qalbiyadu waxa ay ku jilcaan xalaal miiradnimada. Intaad sahaydaada Alle kacabsi ka dhigato, aakhirana hortaada soo dhigo oo sidaas u camal fal. Ma jiraan wax ka qaalisan cilmi badhax tirani.